Wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan
qaar ka mida beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ku heshiiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo magaalada Baydhabo uga qaybgalaya shirka madasha isku duwidda arrimaha bini'aadamnimada.
Taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha qaybta 27aad oo kulamo xasaasi ah ka wada deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab ka kacay suuqa magaalada Jowhar.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo lagu casuumay magaalada Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan
madaxweynaha dalka Turkiga oo markii ugu horeeyay ka hadlay qaraxii halkaasi ka dhacay shalay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan uu diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan wadajir duurnimadan Shukri Bareer Maxamuud iyo Qara Cabdulaahi Cismaan.
Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, qaar ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa ay ku heshiiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Awo Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan kadib shir weyn oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Wardhuumaale ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaana u dhexeeyey beelaha Habargidir, Murursade iyo Xawaadle, waxaana sidoo kale ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ku jira guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Saddexdan beelood ayaana ku heshiiyey inay meel ugu soo wada jeestaan Al-Shabaab ayna iska difaacaan, iyagoona iska kaashanaya howlgallada xoreynta ee ka socda gobolada Galguduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaana shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna si wadajir ah u wadageli doonaan dagaalka socdo. Cali Jeyte Cismaan oo khudbad ka jeediyey goobta ayaana ka hadlay heshiiskooda, waxaana uu sheegay in ay isku raaceen inay si wadajir ah loogu wada qayb qaato la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona wax uu ka hogaamin doono dagaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii la iska dulqaadi lahaa Al-Shabaab ayna muhiim tahay in ay wada midoobaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Golaha wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa halkan waxaa laysugu yimid shirka aan u ballansanayn, haddaana qaldanayn, wara dhuuma leh. Muddo ayaa waxaa nalagu haystay been, wax aan jirinoo been ah ayaa nalagu haystay. Yaa lagu haystay? Nimankaa shayaadiinta ah. Ilaahay ayaga abuurtay oy addoonku u ahaayeen ayay been ka sheegeen. Ma annagay run laga sheegayaa? Ma annaga inoo naxayaa? Yaa waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo. Yaa halkan waxaa ku shiray waa Ayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Yaa saddexa reeran ka koobannaha, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano dhulka aan deganah oo dowlad Soomaaliyeed oo la doortay ma aha. Diin ma wadaan, been 20 sano ma anfacaysano, ma anfacayso. Waxaan rabaa inuu dareenkeenu galabta noqdo warkii ninka halkaa taagnaa uu sheegay oo ahaa hablahay wuxuu yidhi hablihii waraabuhu hilibkooda waraybaan aniguna uu weeraay. Soomaalisti yaa war gabadheenaa jiray ay weli isticmaashaaye beelka loo sheeginaa ilmaadareeye kaalaa nagala qaadana ma dhiino, ma warkaasaan warna qabta ahayn? Yaa war go'aan ma noo tahay in Al-Shabaab wax iska yidhaahdo gacan runa inaan iska dhufinaa? Go'aan ma noo tahay? Waxaan dadka aan matalno u soo qaadnay in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Intaasaa galabta la go'aamiyey.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa xusay in go'aanka ay gaareen saddexdan beelood uu yahay midkii lagu soo gabagabayn lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastaba, gobolada Galguduud iyo Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaalo xoogan oo ka dhana Al-Shabaabkaasi oo dhul ballaaran loogu qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Ay noqoto galabta noogu dambaysan hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kicinna nimankii wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Ugu horreyn wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan waa salaamantihiin. Galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan beelood wajahada ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalka ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waa marka ugu dambaysay wax badan aan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo ugu qayb galay shirka madasha isku dibidda arrimaha bini'aadanimada. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud wafdiga guddoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha ay u gaareen Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bini'aadanimada oo looga hadlayo xaaladda bini'aadanimo ee waddanka, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta, ayna ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka, kaas oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo. Wafdiga gaaray Baydhabo kadib waxaa loo gelbiyey xarunta magaalada Baydhabo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Sodma ayaana faahfaahiyey ujeedada halkaas ay u gaareen.
Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023-da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka Sodma uu hogaaminayo Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la jooga xubno ka mid golaha wasiirada, matalayaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shaqaale kale wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan gudoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jiraa diyaargaroowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa insha Allah, go'aano wax ku ool ka soo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan kusoo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa, wixii kale labada maalin oo soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar ugu mahad celiyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhaweynta iyo hawsha aan qabanna kaalin fiican ka qaatay. Aad u mahadsantihiin guddoomiyaal. Saaxiibadii kale oo guddoomiyaha la soo dhaweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guud noogu dhammaan doonaa.
Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada saaxiibadiisa, guddoomiyaasha Odayaasha dhaqanka, aad iyo aadaan runtii uga faraxsanaa soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aad og tahay inay ay fooda nagu soo hayso.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa, waa uu mahadsan yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dab ka kacay suuqa magaalada Jowhar. Dadkii markaasi ay xarumahooda ganacsi ku gubteen dabkaasi ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dab xooggan oo xalay ka kacay suuq ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, kaasoo dhaliyay khasaare aad u xooggan oo hantiyadeed. Dabkan ayaa ka bilowday foorno lagu sameynayay buskudka iyo xalwada, taasi oo ku taala dhinaca koonfureed ee xaafadda Hanti Wadaag, waxaana uu geystay khasaare hantiyadeed. Dabkan ayaa baabi'iyey foornada iyo sidoo kale goobo kale oo ka agdhow, balse ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkaasi. Dadaalo kala duwan oo ay sameeyeen dadka deegaanka ayaa keentay markii dambe lagu guuleysto daminta dabkan oo baaxadiisu aad u weyneyd, balse laga hortagay. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxay sheegeen in burbur xooggan uu soo gaaray goobaha qaar ee suuqa. Sidoo kale waxay sheegeen in dabkan uu saacado qaatay, islamarkaana ay ugu wacan tahay dabdamisyarida iyo sidoo kale waqtiga oo ah xilli habeen ah. Jowhar ayaa leh hal baabuur oo dabdamisa, taasi oo mararka qaar ganacsatada ay uga cawdaan in uu soo daaho xilli loo baahdo gurmadka degdega ah.
Xalii 5 saac iyo bar ama masiibo meeshaan ta dhacday. Waxaa uu soo gaaday ani 6 saac oo 20 dhimana uu soo gaaday. Waxaa uu soo gaaday dab oo zaa'id badan, baadiyaalaa qaadani, dabta waa damini, tubbaa xadiisani oo meesha oo abaqsani waa soo xadiidini, waa damini. Meeshana waxay ahaayeen boosay ahaayeen, nus iyo nusay ahaayeen, nustaan degaanoo ahay, nustaana ganacsi oo ahay. Mata muslimiinta waxaa ku codsanaa muslimiinta oo meesha ku gubteen inoo gacan la siiyo oo garab la siiyo. Oo khasaaro darshay waxaa la sheegay joodii holcayaa la sheegay, yani ma ugu soo gaarin joodii holcayaa la dhahay. Joodii marka dadna tobanta way dhihi lahaata, joodii u badan yahay holac bilaabtaa la sheegaya. Wallahi ma aqaanaan laa joodii isagoo holcayaa la arkay Allah.
Waa kusoo gaarhaa 5 sac iyo bar ay ahayd. Haa, oobaha dhinacaas community xaggiisa kusoo bilaabay dabka oo meel kaba ah, qol kaba kusoo bilaabtay. Wax dhan waa isku waxays macal ilmo macal dharo kulli ilmaha laga baxsaday iyo wiilka jiiska ah. Waa laga khasaaro wallahi, wax waa gubteen, ilmaha bas laga bixiyey guriga.
Waxaan meeshan ka hadlaay waa waqtigii Maxbuub waaye. Nusbooskan oo aniga lahaay waxaa la 5 saac camal gubtay. Haddana alxamdulilah, waxa Ilaahay qadartiisa waaye. Wiil oo jiis oo walaalkay ahayna waa ku jira, alxamdulilah. Hadda wax oo dhibaato oo.
Warkaasina wuxuu u dambeeyey wariyaheena Cabdisamed Cabdi warka uu soo jeedinayay. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha. Federaalka ee Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaa qaadatay kaarka aqoonsiga dadweynaha uu dhowaan daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sahre Cumar Xasan ayaa noqonaysa qofkii koowaad ee qaata kaarkan dhanka haweenka ah. Waxaa isla goobta kaarka ku qaatay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab. Kaarkan ayaa ah hanaan lagu diiwaangelinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale kaarkan qaadan karo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab.
Qof walba oo muwaadin oo identity card wato, qawaariijtii la xoreeyey, adigoo meeshaa doonto markii askarigu ku joojiyo kaarkaaga la soo baxa, tixraac iyo meel walba oo qofku aan lagaagama baahnayn ayaa xogtaadii oo dhammaystiran halkaas la dhigi doonaa. Kaarkiina marwadaa noo bilowday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay maamadu waa daafartay, wasiirkuna waa tan, anna maamadii gobolkaan ahay, waa qaadanay.
Intaasi kadib waxaa iyaduna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan maanta wada bilaabaynaa oo fursaddan aan kala qaybgelaynaa aniga iyo guddoomiyaha haweenka Gobolka Banaadir, Mudan Jawaahir Baarqab, in aan isku meel ku qaadano marwada madaxweynaha kaarkii aqoonsiga. Haweenka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ha u kala harina.
Gabagabadii waxaa sidoo kale halkaas iyadana ka hadashay marwada koowaad ee dalka Saare Cumar Xasan oo ah marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u joognaa barnaamijkii ku soo saa'iday dowladnimada hirgelinteeda oo ahaa kaarka aqoonsiga. Haddii rabeedmo in lagu aqoonsado qofka Soomaaliga iyo qofkaan Soomaaliga ahayn. Waxaan leenahay Soomaaliyay soo dhawaada, kaararkan wada qaata. Si aan u fahano garawaaga waa in aan soo saarnaa.
Taasina waxay ahayd marwada koowaad ee dalka. Hogaamiyaha gobolada SSC Khaatumo ayaa casuumaad ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo loo yaqaano Firdhiye ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la doortay waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigtay xubno ku dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay hogaamiye Firdhiye. Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo booqto magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib casuumaadda uu ka helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la kulmaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinacyada ayaana la filayaa inuu kala hadlo arrimaha mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale gargaarka bini'aadinimo, islamarkaana uu ka dalbado hay-adaha kala duwan in ay ka howlgalaan gobolada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horaantii bishii Sebteembar looga dhawaaqay magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada deegaanku ay dagaalo halkaas ka dhacay uga guuleysteen ciidamada maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay maamul doonaya inuu ka mid noqdo maamulada federaalka Soomaaliya, hase yeeshee Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba weli sheegta in deegaanada maamulka ay ayaga hoos tagaana. Ma cadda haddii Firdhiye uu madaxda dowladda federaalka kala hadli doono arrimaha federaalka iyo sidoo kale arrimo kale. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo gaar ahaan kuwa xasilinta ee magaalada Laascaanood ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Howlgalladan ayaa ah kuwo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood, waxayna ciidan ku soo qabteen dad dhowr aha. Shakhsiyaadkan ayaa ku eedeysan inaysan u hoggaansamin nidaamka dawliga ah ee kala hore Laascaanood lagaga dhawaaqay, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in shakhsiyaadka ay howlgalka ku qabteen loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee maamulka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ciidanka la magac baxay xasilinta ee Laascaanood ay maalmihii u dambeeyey howlgallo culus halkaasi ka wadeen, kuwaasi oo qoryaha looga xareeyay qaar ka mid a dhallinyaradii Laascaanood oo qoryahooda la dhex marayay magaalada. Si kastaba, markii ay xoogaga SSC Khaatumo ka adkaadeen ciidamada Somaliland, waxaa Laascaanood laga dhisay maamul la yiraahdo Khaatumo, kaasi oo doonaya in xubin uu ka noqdo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse weli diidmo adag iyo gacan ka hadal ayay kala kulmayaan Somaliland.
Wuu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo nala socodsiinaya warkaasi. Taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha qaybta 27aad ayaa kulamo xasaasi ah ka wada deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimajiid Awees Cismaan haynoo faahfaahiya warkaan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaale Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa gaaray degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan guutada afaraad ururka 12aad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Biyo Cadde ayaa kusoo dhaweeyay degmadaasi, iyagoona ugu warbixiyey xaaladda amni ee degmada iyo sidoo kale howlgallada ka socda gobolka. Taliyaha ayaana ciidanka ku bogaadiyey howsha xiriirta ah ay u hayaan shacabka, isagoona kula dardaarmay inay laba jibaaraan dagaalkooda ku aadan sugidda amniga.
Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaale Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Biyocadde waxa uu booqan doonaa furimaha hore ee ciidamada deegaanka ay ku sugan yihiin ee degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaale Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa Sebteembar 18-keedii 2023-ka waxaa xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayuu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo,
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulama sida u weyn lama ciyaarin xalay toola, balse caawa Chelsea ayaa ciyaari doonto. Wararka kale ee ciyaaraha haddii aan eego, Mark Lester ayaa ka hadlay guuldaradii kooxdiisa Liverpool kulan xiiso badan Sabtidii dhexmaray Tottenham Hotspur. Leicester ayaa tilmaamay isagoo falcelin la yaab leh ka bixiyey qoraal uu soo qoray xiddiga Romero oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Hotspur. Romero ayaa soo qoray sida caadiga ah, dabcan Romero ayaa soo qoray: "Tani waa ruuxdayda kooxda, waana qalbiga aan ku hayo oo aan u dagaalamayna si wada jira." Balse Leicester ayaa qaybta faallada jawaab celinta ugu bixiyey sida iska caadiga marka 12 xidiga ku ciyaaraysa lamid maaha marka kale, ayuu tilmaamay. Dhinaca kale kulanka wararka kale haddii aan eego, saaxiibayaal, waxaa xaalad xun wajahaya kooxaha Manchester United, Chelsea. Waxaa la tilmaamayaa in kooxuhaasi ay xaaladoodu tahay kuwa liidato. Chelsea caawa ayay ciyaari doontaa 4 saac habeenimo, waxayna la ciyaari doontaa Fulham. Garoonka Fulham ayay ciyaartaasi ka dhici doontaa. Saaxiibayaal, aan dib idinku celiyay qeybaha ka harsan warka duhurnimo.
Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Inta aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, akhbaaraadka dibadda iyo Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axadii sheegay in argagixisada aysan marnaba ku guuleysan doonin hadafkooda kadib qaraxii ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka ee Ankara uu ku dhaawacmeen laba askari oo boolis ah. Qaraxani xooganaa ee ka dhacay banaanka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka kacay holac ballaaran ayaa waxaa laga maqlay dhowr kiiloomitir oo ka baxsan gudaha meesha uu ka dhacay weerarka. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegatay kooxda PKK oo Turkiga iyo xulafadiisa ee reer galbeedka ay u aqoonsan yihiin argagixiso. Taasi ayaa sanado badan ay wadeen dagaal u muuqda mid ka dhan ah dowladda Turkiga uu hogaamiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Degmada la beegsadaha ayaa ah dhowr xarun waxay u tahay wasaarado kale iyo baarlamaanka Turkiga oo shalay galabtii dib loo furay, islamarkaana uu qorshe u ahaa inuu halkaasi khudbad ka jeediyo madaxweynaha Turkiga, uuna ka jeediyey.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Wadajir waxaa idinkugu waramayay Ikhre iyo Shukri. Ciddii uu seegay isaga oo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka
Ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.